Alxamdulillah, suma salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxa weeye sida haddii la koreeya maanta guusha aanu gaarnay, aad baan idinku mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysoo juhdiga gelisay iyo intii haddii la koreeyahay kor nagala socotay oo jeclayd haddii la koreeyo in wiilkaas soo baxo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Uu ka mid yahay Milga Media, barbaahinta la yidhaahdo, oo aniga iga budubtay codka haddii la koreeyahay aan isleeyahay haddii la koreeyo wax meel dheer buu gaaray. Waxa weeye iyadana waa u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaan haddii la xildhibaanadii juhdiga geliyey, wasiirka waa u mahadcelinayaa, odayaasha nabadoonnada iyo inta jecel wanaagga macnaha reer Cabdi iyo wiilkii Cabdi Cabdullahi iyo wiilkiisa aad iyo aad noola soo halgamay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Madaxweynaha iyo aqbalay fartiinteeda aniga markay xildhibaanadu gaarsiiyeen, wasiirku gaarsiiyeen, anigana codkayga maqlay, iyadana isagana waa u mahadcelinayaa. Hadda wax kaloo aan leenahay maxamed Puntland waxa weye ina ka badan meel dheer baanu ka keennay. Puntland waxaa alaashada gabadha yartaa oo dilka ariga la joogta 12 jirka afka badda Indian Ocean oo aad aragto Garacad ilaa badda haddii xeebta cas, badda cas, intaa nabadda askari kuma xeerna. Waxa ilaashadaa waxa waa gabadha yarta ariga la joogta iyo inta la midkaa weeye. Sidaasaan waxa weeye Puntland annaga ay meel dheer nooga saaran tahay. Hadda kabacdina waxaan rajaynayaa in yarka haddii la koreeyo Maxamuud Cabdi Cabdulaahi inuu u arka sidaas inay tahay meeshaa inaan wax dheer ka keennay, inaan u soo baaba'nay, inaan u soo bursanay, inaan xabsi u soo gallay, inaanu buuro u soo fuulay. Puntland iskama imaan meesha. Saasa isagana ka rajaynaya oo usan u arag wax yaroo haddii la koreeyo iska bisido meelaha la isaga cayaara ma aha. Saasaan Maxamuudna ku leeyahay, waana idin salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.